Wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo, kusoo dhawaada wasaarad dhalinyaro qalbi furan ee rag khubaro ah ee idinkaga soo horeeyaan. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah idinkuna meeshaan idinkaga dhiibnay meel ka wanaagsan inaad noqon doontaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa garabkiina inaan noqono mar kale. Marka hore waxaan rabaa inaan mudane ra-iisul wasaare, mudanayaasha saaxiibada ahay golaha wasiirada iyo maxay toole xildhibaanaduba, inaan hortiina aan uga mahadceliyo dhalinyarada khubarada ahaa ee wasaaradda qeybeeda kala duwan, dhalinyaro iyo rag odayaaloo senior ah oo ay ka mid yihiin agaasime Abuu iyo agaasime Saacid iyo ay ka mid yihiin rag odayaalaan wasaaradda ugu yimid iyo dhalinyaradan ugu yimid. Runtii waxaan rabaa inaan hortiina aada uga mahadceliyo, maxaa yeelay muddada 3da sano ku dhoweed ee aan hoggaanka wasaaraddan ahaa waxay runtii ku sultanaayeen wax kastaad aragteen oo inta koobneeda inta lagu soo bandhigay ee la yidhi waxqabadka ee wasaaradda u qabsoomay waaye iyo kuwo kaloon weli la shaacin. Intaas waxay ku sultanaatay, anigu waxaan ka ahaa keliya hage iyo isku dabaride. Waxay ku sultanaatay ee ku ahaatay dhalinyaradaas iyo raggaas odayaasha ah iyo gabdhaha iyo ragga khubaradan ugu yimid wasaaradda ayay horta ku sultanaatay. Marka waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo maanta, aan irada waa mahadsantihin. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa iyadu inaan u mahad celiyo xiriirada kala duwan ee kubadda cagta, xiriirada basketballka iyo dhammaan bahda sportiska oo kala duwan, kuwii dhexe, kuwii hore, halyeeyada, guud ahaan bahweynta sportiska oo ayaguna garab iyo gaashaan usoo ahaa wasaaraddu maxay toole dhammaan intaan soo shaqeynaynay, gaar ahaan hadda intaad documentary ka aragteen oo ciyaarahoo kale dadkii aadka noogala shaqeey, garabka noogu noqdo, nagala joogo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, guddoomiyaha Cali Shiino, ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saas si lamid ah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayaguna dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee wasaaraddu sida mutadawacnimada garab joogga ah ula taagnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta runtii wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Sababteeda marka waxay ahayd dhalinyaradan haysanada Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda jooga iyo kuwa kale volunteerismka nagula shaqeynaya. Tusaale yar haddaan idiin sheego, siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada 2023 to 2030 ee 7da sano hadduu la yidhahdo wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto, udub dhexaadka u ah 10 tiiroo muhiim u ah wasaaraddu ay mataqaanaa ku qoran tahay. Saas si lamida istiraatiijiyadda qaran ee wasaaraddu 5ta sano soo socota ay ku shaqeyn doonto dhammaanteed marka loo barbardhigo wasaaradaha dhiggeena ah, dhaqaalaha ay ku bixiyeen waa la yaqaanaa, waa boqolaal kun oo dollar. Laakiin nasiib wanaag wasaaradda dhalinyaradu waxay ku diyaarisay, noogu qabsoontay $1 ayadoo nooga bixin oo aan kaalmo shisheeye ahayn, $1 miisaaniyad dowladnan ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah iyo kuwan wasaaradda ugu nimid ayaa si volunteerism mutadawacnimo ah xoogooda waqtigooda ku bixiyey. Taasay ku qabsoontay, waana uga mahad celina. Ayaduna waxay ahayd runtii waxa aan ku faani karno keliya. Wasaaraddan ma haysato maxaa la dhahaa, wax la yiraahdo haddii la dhaho miisaaniyad iyo waxaa looga hadlaa wax lagu howlgeliyo, runtii waxa ay haysato resourceka iyo waxay soo saarayso waxaa badan waxay soo saarayso. Waxayna ku suura gashay dhalinyaradaas volunteerismka ee garab iyo gaashaan waa wasaaradda aan lehna. Waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu maanta aan wareejinayo sida caadiga ahba xilka dowladeed waxa waaye sunnadiisa waxay ka mid tahay qor isku dhiib inuu noqdo. Maalin kasta meelay joogtaa. Anigu shalay waxaan kala wareegay wasiiro, waa lagu wareejiyey. Waxaan aaminsanahay inaan soo gaarsiiyey meel maanta wasiirada igala wareegayo ay kasii qaadi karaan. Marka sunnada dowladeed ee xilka ah in mataqaanaa la kala wareego waxay qayb weyn ka tahay horumarka geedi socodka dowladnimada. Intaas markaan oga gudbo, wasaaraddu waxay mataqaanaa hadda base u ah ee ku shaqeysaa Xaruntan ku-meel gaarka ah, biidni Illaahi tacaala, waxaan rajaynaynaa nasiib u yeelanayo Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho. Saan rajaynayna qorshaha noo ahaan, qorshaha aan u beesgaraynana sanadkan dabiiqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqayso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisa soo dhammaystirmay in la dhagax dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha ka sii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hoggaanka cusub, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib idinkaa u yeelan doonaa. Wasaaraddu, mudane wasaare iyo mudanayaal sharafta leh, waxa ugu weyn maxaa la dhahay ku tiirsaneed markii laga yimaado shaqaalahaas khubarada aqoonta leh, waaye aragyada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada, waxaa jirta ururo dhalinyaro. Markii laga yimaado bahda sportska, ururo dhalinyaro oo intaan hadda joognay noo suuro gashay inaan dhisno, ee ugu weyn yahay ururka ama xarunta dhexe ee dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Hub. Saas si lamida ururka dhalinyarada horseedka qaranka ama wax loo yidhahdo Boy Scouts ama Xarakatul Kashaafa la yidhaahdo, oo sida mutatawacnimada ah wasaaraddu mar walba u garab istaaga munaasabadaha mar walba ay qabaan. Saas si lamid ah waxyaalihii noo qabsooma ka mid ahaa ururka waxaan noo suurageliyey inaan iskaashiga aqoon-yahanada wasaaraddu Ilaahay noogu suurageliyey in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka kiisii ugu macnaha badnaa, oon rajeynayna insha Allah 2da sano soo socota dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo si wanaagsan. Intaas markaan oga baxo wasaaradda overallkeeda, waxaan rabaa maanta inaan, mudane ra'iisul wasaare, halkaan aan mataqaanaa ku wareejiyo wasaaraddaas ee laga soo sheekeeyey. Wasaaraddana dadka aan ka tagaayo iyo dhalinyaradu, sida Wasiir Jaaga sheego waaye, waxay ahaayeen dadaan saaxiibo dhow ahayn, isku faraxsaneen. Runtii waxaan rabaa inaan u caddeeyo, idinkama tegin, weli waxaan idinka ahay qeyb. Hadduu ilaa yidhahdo wasaaraddu waa garab istaagi doonaa. Waxaan insha Allah ku garab istaagi doonaa wasaaraddu inay noqoto wasaarad macno leh, wasaarad mug iyo qiimo leh, hesha xuquuq ay wasaaraddu ku hesho, fursad ugu hesho inay dhalinyarada ugu adeegto. Hadduu ilaa yidhaahdo waa idinkala shaqeyn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa warkeyga inaan ugu dambeyn oga baxo, ku soo koobo. Mudan ra'iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu inta marka laga yimaado inta ay ka koobneed iyo staffka ay ku dhisneed, waxaa iyaguna door weyn oo muhiim ah oo mug leh nagala qaatay inay wasaaraddu dhalaasho, bilicdo private sectorska, oo ayaguna aan uga mahad celinayno kaaraanka iyo sida ay noo garab istaageen. Waxaan ka xusi karaa maanta xafiisyadaan wareejinayno oo ka mid ah weliba xafiiskaan ku shaqaynayay, oo ah xafiisyada oo aadka ugu diyaarsan ee wasaaraddu. Waxaa garab istaag noogu sameeyey ganacsade Soomaaliyeed oo nagala joogo, hogaanka u ahaa mudane Yaasiin Dhagool, ahaa qofka wasaaradda ku garab istaagay inay mataqaana hesho meel lagu sii shaqeyn karo base ah. Intaas kadib waxaan rabaa dhalinyarada saaxiibaday ah inaan kula dardaarmo. Wasaaraddu horta waxay nasiib u yeelatay markaan anigu imaanayay in la helo wasiir dhalinyaro ah oo markeeda ugu horreysay ay nasiib u yeelatay la jaan qaado dhalinyarada. Waxaase idiin sheegaa maanta inay nasiibkeedu sii fiican yahay, wasiir kaloo dhalinyaro ah inuu Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usoo magacaabay, nasiib u yeelatay sportis ah. Waxaan aaminsanahay meesha uu Maxamed Barre keenay meel ka sii fiican inuu gaarsiin karo. Aan ku aaminsanahay karti badan aan ku aqaano inuu hore u hogaamin doono. Nasiiba u yeelatay. Waxaan idinka rabaa marka saas si lamid ahna Wasiir Dahabo, iyaduna ah qof baha sportis ah, haliyeed sportis oo legend ah, ciyaartooy qaran, macalimaad, wax kasta isku soo noqotay, ayaduna nasiib waxay u yeelatay inay idinku soo biirto. Marka waxaan rabaa inaan staff weynaha ku dhaho, sidaad aniga iyo Wasiir Jeego iyo wasiirada ka horeeyaba aada inoo soo dhaweyseen, garab iyo gaashaan nagu noqoteen, howlihii inoo qabsomaa nagu garab siiseen, waxaa idinka rabaa aan idinkula dardaarmaa wasiirada cusub ee maanta hoggaanka aan ku wareejinayno, saad noola shaqayseen si ka qurux badan inaad ula shaqaysaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar kale wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, Wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo Wasiir Dahabo, kusoo dhawaada wasaarad dhalinyaro qalbi furan ee rag khubaro ah ay idinkaga soo horeeyaan. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah idinkuna meeshaan idinkaga dhiibnay meel ka wanaagsan inaad noqon doontaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa garabkiina inaan noqono. Mar kale aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.